Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii saddexaad 2019, waxa ay soo wakiishay anigoo Maxamuud Cabdi oo Xirsiya Farxaan Axmed Maxamed, Farxaan Bakayle. Farxaan wuxuu ahaa ciyaartooydii gobolka Togdheer caanka ka ahaa, hadday noqoto dhanka isboortiska iyo hadday noqoto xag dhankii xirfadeed ee Havoyoco. Farxaan wuxuu ahaa dhallinyaradii loo xulay xulka gobolka Togdheer 2011-kii, isla markaana mar labaad loo xulay xulka gobolka Togdheer 2013-kii. Wuxuu ahaa mid ka mid a dhallinyarada gobolka joogta kuwa ugu firfircoon, dhiirigeliya dhallinyarada dadka ka yaryar, tusa, haga, u sheega in ay kubaddu ka ilaalinayso balwadda. Farxaan iminka wuxuu uu ku nool yahay qurbaha. Waxa uu arkayay muddooyinkii u dambeeyey baaqyadii aanu diraynay. Waxa uu si sharaf leh oo maqaam leh sare leh uga soo jawaabay baaqaa aanu baryahanba diraynay, isaga oo aan naga aamusin, noo hambeliyeeyey, nooguna hambeliyey hawsha adag ee aanu hayno. Farxaan wuxuu garoonka cusub ku darsaday $150 oo u dhigmaya 500 oo miloo jaajuura. Waxaanu leenahay Farxaan, haddaanu nahay guddida garoonka, barta aad ka soo saartay walaal, Ilaahay wax khayr qabaha kuugu bedelo. Inay annaguna waanu mid aanu kuu ognahay, dhallinyaradii gobolkuna waa mid aad ugu hiilisay oo ay kuu og tahay. Waxaanu leenahay dhallinyaradii qurbajoogtahayd ee gobolka Togdheer, ama kubad ha ciyaaraan amba iyo ciyaaran, inay garoonka ka soo qayb qaataan dhismihiisa, na soo garab istaagaan.
Teen garoonka dhisitaankiisa wayna soo gaadhay. Waxaan idin leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihi.